Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ayaa xafiiskiisa kulan kula qaatay gudoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Banaadir. Golaha Wasiirada ee Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa ansixiyay hindise sharciyeedka xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa howlgallo ka sameeyay qaybo ka mid ah degmooyinka gobolka Hiiraan. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah dabley hubeysan oo weerar ku qaaday madaxtooyada dalka Jaad. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ayaa kulan isxog wareysi ah xafiiskiisa kula qaatay gudoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa kulan isxog wareysi ah xafiiskiisa kula qaatay gudoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Maxamed Axmed Amiir, kaasoo goobjoog u ahaa xogeyaha guud ee Golaha Shacabka Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdul. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa ugu horeyntii gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ugu hambalyeeyay xilka gudoomiyenimo, isagoo kula dardaarmay in uu xooga saaro sidii shacbiga caasimadda ay u heli lahaayeen adeegyada xaqa ay u leeyihiin ee dowladda ay ugu baahan yihiin iyo horumarinta caasimadda. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Maxamed Axmed Amiir ayaa gudoomiyaha Golaha Shacabka uga mahad celiyay qaabilaada iyo hambalyada, isagoo intaa kadib ka dalbaday in gudoomiyaha Golaha Shacabka sidii baarlamaanka u maalmarin lahaa maqaamka caasimadda iyo bulshada gobolka Banaadir dhowrka milyan ah sidii ay u heli lahaayeen matalaad siyaasi ah oo la mid ah midda dowlad goboleedyada dalka xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Golaha Wasiirada ee Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa ansixiyay xeerka hindi sharciyeedka xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Golaha Wasiirada ee Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa yeeshay kulankooda caadiga ahaa ayaa lagu ansixiyay wax ka beddelka xeerka ciqaabta iyo siyaasadda qaranka, dhismaha macadka sare ee tababarka iyo horumarinta sharciga ay soo gudbisay Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka. Shirkani ayaa waxaa gudoominaya Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa lagu soo bandhigay warbixino kala duwan oo la xiriira horumarka laga sameeyay dhanka diblomaasiyadda, xiriirka caalamiga, amniga iyo dhaqaalaha. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa howlgallo waxa ay ka sameeyeen argagixisada jab xooggan lagu gaarsiiyey deegaano hoostaga degmooyinka Buulo Barde iyo Halgan ee gobolka Hiiraan. Wariyaheena Cabdishakuur Cismaan Cali ayaa warkaasi inoo soo diray.
Howlgallo ballaaran oo jab xooggan lagu gaarsiiyey maleeshiyaadka kooxda Khawaariijta Al-Shabaab ee dhuumaalisanaysa ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamka iyo kuwa dib u xireynta deegaanka Macawisley waxa ay ka wadaan deegaano hoos yimaada degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan, iyadoona howlgalladan oo xalay saqdiga dhexe bilowday duqeynna lagu bilaabay ayaa maleeshiyaadka fariisimo ay ku sugnaayeen waxaa la wareegay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dib u xireynta deegaanka. Dagaal ka dhacay deegaanka ayaa sababay in lagu jibiyo maleeshiyaadka khawaariijta ay ku dhuumaalisanayay deegaanka Beerayabaal iyo deegaanada hoos yimaada, iyadoona saraakiisha ciidamada dowladdu ay sheegeen in howlgalka uu yahay mid safeyna islamarkaana weli uu socdo. Maleeshiyaadkii ka tirsanaa khawaariijta ee deegaanadaasi dhuumalaysiga ku yimiday ayaa gebi ahaanba deegaanadaasi ka kala firxaday kadib markii dagaal xoogan ay ku qaadeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dib u xireynta deegaanka. Duqeyn xalay ka dhacday aagga degmada Buuloburte ayaa sidoo kale khasaare xooggan lagu gaarsiiyey maleeshiyaadka kooxda khawaariijta Al-Shabaab ee ka soo tallaabay webiga Shabeelle, kuwaasi oo doonayay in ay deegaanadani si dhuumaleysi ay ku joogaan. Howlgallada ayaa sidoo kale waxaa ka qayb qaadanaya.
Ciidamada dib u xireynta deegaanka, kuwaasi oo ka kala yimid degmooyinka Buulobarde iyo Halgan, iyadoona bacsiga khawaariijta haraadigooda uu ka socdo deegaanadaasi. Cabdishakuur Ismaan Cali, Warbaahinta Qaranka, Beledweyne.
Maamulada Galmudug iyo Puntland ayaa waxa ay war-saxaafadeed ay ka soo saareen colaadda galbeedka Mudug. Wasiir dowlaha madaxtooyada Galmudug iyo weliba Maxamed Faarax Talyaani ayaa waxa uu akhriyay war-saxaafadeedkaasi.
Shirkii mas-uuliyiinta labada dowladood ee Galmudug iyo Puntland oo Gaalkacyo ka furmay 5-tii January 2025, loogana arrinsanayay sidii xal kama dambays ah looga gaari lahaa diriirtii iyo colaaddii soo noqnoqotay ee u dhexaysay labada beelood ee walaalaha ee Sacad iyo Leelkase, horena looga soo saaray baaq wada jir ah oo ku aadan xabad joojinta labada dhinac, ayaa maanta laga soo saaray go'aamadan hoos ku xusan. 1, si loo fuliyo go'aamadii laga gaaray wejigii hore ee gogasha nabadeynta beelaha Sacad iyo Leelkase, waxaa la go'aamiyey in muddo 7 cisho gudahooda lagu qabto guddiga garnaqsiga khilaafaadka labada beelood. Namber 2, in xal laga gaaro dhacdooyinkii ka dambeeyey heshiiskii wejigii hore ee gogasha nabadeynta beelaha Sacad iyo Leelkase, iyadoo lala kaashanayo guddiga farsamada iyo odayaasha labada dhinac. Namber 3, in guddiyada nabadda labada beelood, guddiga farsamada iyo odayaasha labada dhinac kala shaqeeyaan labada maamul xaqiijinta inaan dib dambe aysan dhib u dhicin.
Howlgalla ay ciidanka booliiska ay ka sameeyeen gobolka Banaadir ayaa lagu soo qabtay hub iyo sharci darro ah ay adeegsanayeen ama loo adeegsanayay falal kuledi ku ah amniga oo lagu geysanayay iyo kuwo kale oo iyagana loo isticmaalayay maandooriyaha. Haddaba afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Gaashaale Cabdifataax Aadan Xasan ayaa waxa uu ka warbixiyey hubkaasi iyo maandooriyaha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliya la wadaago warbixin toddobaadlaha ah ee uu soo gudbiyay taliska ciidanka booliiska Soomaalida ee ku saabsan xaaladda ammaanka guud ahaan dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir oo fulinaysa awaamirta sare ee kasoo baxday taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa sameeyey toddobaadkan gudihiisa howlgallo gaaraya 12 howlgal, kuwaas oo lagu soo kala qabtay eedeysanayaal gaaraya ilaa iyo 48 eedeysane oo ku kala eedeysan. 15 eedeysan oo ka mid ah waxay ku eedeysan yihiin falal la xiriira hubka lagu geysto, hubka kala duwan ee lagu geysto dhaca iyo waxyaabaha kala duwan ee ku salaysan isticmaalka hubka. Sidoo kale howlgalka kale waxaa lagu soo qabtay 11 ruux oo iyagana ku eedeysan muqaadaraadka, kuwaas oo ku jira gacanta ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sidoo kale 16 ruux oo ku eedeysan falalka ka dhaca ku kala salaysan gaadiidka noocyadiisa kala duwan. Dhammaan howlgalladaas waa ay guuleysteen, waxaana lagu soo qabtay eedeysanayaal gaaraya 48 oo hadda gacanta booliiska ku jira, sida ugu dhaqsiyaha badanna loo horgeyn doono maxkamadda ku shaqada leh. Guud ahaan laamaha ammaanka oo caasimaddu waxay howlgallo joogtaa ka wadaan gudaha magaalada Muqdisho, kuwaasoo loogu hortagaya dhagarta kooxaha khawaariijta ah, waana lagu guuleystay insha Allah. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan bulshada Soomaaliya la wadaagno digniino adag oo ku aadan ammaanka guud ee bulshadeena iyo guud ahaan dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxaa soo laabtay baabuurta ay saaran yihiin qoryaha darandooriga u dhaca. Waxaa ka mamnuuca magaalada Muqdisho gudaheed gaari istaaf ah inuu sito qori BKM ah, wax aaka ka badanna lama isticmaali karo, go'aan hore u ahaa. Taa bilcagsi waxaan leenahay baabuurta ay saaran yihiin qoryaha darandooriga u dhaca BKM-ka mamnuuc waayo, cidda lagu arkana laamaha ammaanka waxay ka qaadi doonaan tallaabo adag. Waxaan u digaynaa mas-uuliyiinta iyo cid walba ee isticmaasha qoryahaas inaan mamnuuc ay ka tahay magaalada Muqdisho wax ka badan qori AK iyo afar askari aan la isticmaalo. Taa cid walba oo ku foogan waxaan leeyahay waxaa laga digayaa inaan la isticmaali karin, sideedii horeyna tahay. Baabuur kasta ee lagu arko inuu qori BKM saaran yahay wuxuu qalqal ku yahay ammaanka magaalada, tallaabana waa laga qaadi doonaa. Sidoo kale mooto feekonna laguma raaci karo wax laba qof ka badan sida sharciga uu qabo. Labada qof ee wada mooto feekontan waxaa waajib ku ah in labadaba wataan koofiyadda gargaarka. Haddaba laga bilaabo 25-ka bisha Janawari wixii ka dambeeya mooto lama wadi karo aan loo wadanin koofiyadda gargaarka. Intaas fursada waxaan u siinaynaa inay koofiyadda soo iibsadaan oo ay ku wataan. Dadka mooto feekonta wada ayaga naftirkooda waxay u baahan yihiin in naftooda laga ilaaliyo.
Halisaha ay wajahayaan xilliyada ay rogmato mootada. Sidaa darteed, sida sharciga adduunkaba uu qabo, sharciga caalamkana uu qabo, mooto feeko ninka wadaya waa inuu wata koofiyadda gargaarka. Sidoo kale mootada bajaajada waxaa lagu amrayaa ayaguna in mooto bajaajka tirada loogu talagalay wax ka badan aan la saari karin. Sida ciidanku ay soo qabteen mootooyin la saaran yahay caruur tiro badan iyo hooyadood, famil dhan saaran yahay, oo haddii ay rogmatana ilmo badan ay gacmaha kaga jabeen. Taa bilcagsi marka waxaan leenahay mooto bajaajka saddex qof oo dambe iyo darawalka wax ka badan laguma raaci karo. Ciddii lagu arkana dembi waayo, tallaabo sharci waafaqsan laga qaadi doonaa. Dhammaan tallaabooyinkaas aa idiin soo sheegay. Ma jirto mooto hubla la raaci kara. Ciidanka ammaanka tallaabo adag ay ka qaadi doonaan mootooyinka iyo faykonada intaba. Ma jiro mid qori lala raaci karo. Ciidanka ammaanka ee caasimaddu tallaabo sharciga ka qaadi doonaan. Mootooyinkana waxaan leenahay mooto fekon wixii 25-ka bishan ka dambeeya laguma wadi kara koofiyad la'aan. Sida shilkii dhacay musiibada ahaa laga bartay, cid walba oo mooto fekon wadaysana inay wadata koofiyadda gargaarka. Sidoo kale mooto bajaaj laguma raaci kara tirada ka badan. Ma jiro qori booba oo lagu arki kara baabuurta istaafyada. Qoriga aakaa qori aan ahayn laguma arki karo. Dhammaan tallaabooyinkaasina ciddii lagu arkaa waxay mutaysan doontaa ciqaab adag. Waana mahadsantihiin.
Guddiga doorashooyinka qaran ayaa waxa ay ku dhawaaqeen xilliga ay shaacinayaan jadwalka diiwaangelinta ururada iyo xisbiyada ee doorashada. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan ayaa warkaasi inoo soo diray.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo suhdimaha oo xarunta dhexe ee guddiga kula hadlay warbaahinta ayaa sheegay shaqooyinka ugu horreeya ee guddigu ay qaban doonaan, iyagoo xusay in ay dhowaan bilaabi doonaan diiwaangelinta ururada siyaasadda oo si rasmiya loo gudageli doono. Cabdikariin Axmed Xasan, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo suhdimaha, ayaa mar kale carabka ku adkeeyey in guddigu ay dhexdhexaad u yihiin dadka Soomaaliyeed, cadaaladna loogu soo hagaagi doono guddiga doorashooyinka qaranka.
Waxaan bilaabi doonaa mar dhow, jadwalka ugu horreeya wuxuu noqon doonaa diiwaangelinta ururada. Saa la socotaan, ururada waa diiwaan gashan yihiin qaarkood. Waxay samayn doonaan diiwaangelin cusub, laakiin fee lagama rabo. Ururada cusub oo imaan doona oo raba inay isdiiwaan geliyaanna waxay bilaabi doonaan diiwaangelin cusub iyo fee cusub. Waxaan jadwalka doorashada intaana soo saarin ka hor waxaan bilaabi doonaa oon rabnaa inaan u sheegno shacbiga Soomaaliyeed inaan discussion kala samayn doono. Qaarkoodna waa kala samayna, kuwo kalena waa kala samayn doonaa, inaanu warbixin siino iyo xog ogaalnimo ah ururada siyaasadda. Albaabkan iyo buildingkan ay ujeedaan weyninka badan leh wuxuu u furan yahay dhammaan saamileyda siyaasadda. Annagu waxaana guddi madax bannaan, shaqadeenna ugu weynna waxay tahay inaanu ururada siyaasadda iyo dadka siyaasadaha daneeya oo saamileyda ah oo dhan inaan talooyinkoodii qaadano, xeerarka iyo sharciyada noo dhigan annagoo isticmaalayno. Waxaan diyaar u nahay wax alle iyo wixii ay concern ka qabaan inaanu address garayno oo aan 100% kala hadalno una muujino inaan si niyad wanaan ugala shaqaynayno. Annagu waxaan ka shaqayn doonaa doorasho hufan oo xalaal ah inaan dalka ka qabanno. Waxaan rabnaa shacbiga Soomaaliyeed meel kastuu joogo inuu noo garab istaago, ganacsatada, siyaasiyiinta, ee culummada, qof walba inuu iyo qeybaha kala duwan ee bulshada inay 100%na garab istaagaan oo shaqadan naloo igmaday oo aan rabno dalka inaan ka qabanno muddo ka badan nusqarni ka horna ugu dambeysay in la qabta ah. Waxaan leeyahay dadka walwalkaa iska daayaan. Annagu waa madax bannaan nahay, wax walwala ma jiraan, tashwiish ma jiraan. Hana loo yimaado wax allaale iyo wixii discussiona diyaara u nahay iyo wadahadal ah. Waxaan rabnaa inaan mar kale ku celiyo shacbiga Soomaaliyeed ha isku diyaariyaan. Guddigan sharafta leh waxay diyaar u yihiin inay dalkan ka qabtaan doorasho gole deegaan. Annagu shaqadeenna ugu horreeya waa inaan qabanaa golaha deegaanka. Golaha deegaanka ayaan goobo cusub usoo astayn doonaa kuwii jooga, waana qabayna haddii raalli ka dhigo.
Guddoomiye Cabdikariin oo ka jawaabaya su'aala ay warbaahintu weydiisay ayaa ballan qaaday in guddiga doorashooyinka ay ka go'an tahay in ay dalka ka qabtaan doorasho hufan oo qof kastoo Soomaaliya uu ku qanacsan yahay iyo siyaasiyiinta danaynaya in ay ka mid noqdaan siyaasadda dalka.
Wallahi annaga albaabkeena waa furan yahay. Qofkana dhaliilsan inuu noo sheego wuxuu nagu dhaliilsan yahay. Wixii sharciya dee anagu kama hadli karno, sharciyana anaga ku dhisannahay, guddi sharci ku dhisanaa nahay. Laakiin wixii concern ay ka qabaan qaabka doorashada u dhacayso iyo for example inay yidhaahdaan transparent aan u baahannahay, waxaan u baahannahay observers inaan meesha keensanno, waxaan rabnaa dadkeenna annaga aan rabnay inay noo codeeyaan inay heli karaan access buuxa oo wax lagu qaban karo, waxaasoo dhan diyaar una annaga. Dee mar walbana waan ka hadalnaa. Albaabkan wuxuu u furan yahay qof walba oo saamiley siyaasadeeda inuu noo yimaado oo aan kala hadalno waxa meesha ka jira oo xayndaabka sharciga ku dhex jira.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo suhdimaha ayaa bilaabay dardargelinta shaqa maalmeedkooda si ay dalka uga dhacdo doorashada tooska ee ay ka qaybgalayaan shacabka Soomaaliyeed. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha degmada Balcad ayaa xariga ka jaray ceelbiyood iyo masaajid cusub oo laga hirgeliyay deegaanka Carafaag ee degmada Balcad. Saadaq Aadan Cismaan ayaa warkaasi noo soo diray.
Gudoomiyaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, Qaasim Cali Nuur Furdug, iyo mas'uuliyiin kale ayaa xariga ka jaray masjid iyo sidoo kale ceelbiyood laga hirgeliyey deegaanka Carafaag ee degmada Balcad. Munaasabadan waxaa goobjoog ahaa culimaa udiin, dadka deegaanka iyo mas'uuliyiin kala duwan. Ugu horeyn, Qaasim Cali Nuur, gudoomiyaha degmada Balcad, ayaa kormeeray iskuulka iyo sidoo kale MCH-ka deegaanka Carafaag si uu la socdo waxbarashada iyo caafimaadka ka jira deegaanka. Kadibna waxaa xarigga laga jaray masjidka, waxaana ka hadlay qaar ka mid ah culimada iyo ugaaska guud ee degmada Balcad, Ugaas Maxamed Weli.
Noo qabtay masjid oo masaajida ka mid ah, beyt Ilaahay buyuudiisa ka mid ah. Wuxuu leeyahay darajo, wuxuu leeyahay xurmo, waa khayr soo dirsay haddii edebtiisa la dhowro. Haddii edebtiisa la dhowri diidane, khataraa la galaa, mo khataraa la galaa. Haddii edebtiisa la dhowri diida, khataraa la galaa. Masaajidda dhisidooda itibaac waaye, maahana ibtidaac ma aha. Waa raacid lagu raacaayo rasuulkayna salawaatullaahi wasalaamu caleyh iyo rasuulyaal kale, ee wax la iska bilowday ma aha. Arlada hadda waxaa ku yaaliin afar masjid sida laga warqabo oo nabiyaal dhiseen arlada ku yaaliin. Masaajidda kalena itibaacay u tahay oo masaajiddaas ay daba joogaan iyay yihiin afarta masjid. Hal waxa waaye Masjidulxaraam, Kacbada yaa dhisay, Nebiyullaahi Ibraahiimaa dhisay iyo wiilkiisoo Nebiyullaahi Ismaaciil aa dhiseen, mo aa dhiseen.
Dadka degaanka ah ee masjidkan loo dhisay ayaan rabaa inaan si gaara ula dardaarmo. Masjidkan waa loo dhisay, wuxuu ku yaalaa tuulo. Waxaa la rabaa inaysan masjidkan aysan ka dhigin masaajidada hadda meelaha ku yaal oo kale, inaysan ka dhigin, inaysan ghariib ka dhigin. Ghurabaa dunya arbacatuna la yidhaahdaa. Marka masjid oo yacni dad dhexdooda ku yaal oo aan lagu dukayn waa ghariib. Marka inaan laga dhigin masjidka ghariib laga dhigin, ee waxaa la rabaa masjidka inuu noqdo masjid camiran ee salaadaha shanta lagu dukado, la camiro, aan kaliya lagu hadlayn dadka safraayo, jidka maraayo iyo waxaas kale inaysan ahaanine, dadka degaanka ah ayaa laga rabaa masjidka inay yimaadaan ee masjidka camiraan.
Khayraa siiye dhulka waxaana siiyeen qaraabadaynay Cali Kuusiyaa bixiyey, kii horena ay kaa bixiyeen. Haddii ciidda bixiyeenna, shiikhana Sheekh Robla laga codsaday inuu masaajid hay-adaha uu noo galgalo. Ilaahay waa uu soo sahlay masaajid kale isna Sheekh Roble uu noo soo qalqaaliyey, Ilaahayna waana makaniyey. Haddii ardadiina naloo hibeeyey, masaajidkiina Ilaahay oo nagu makiiniyey, dadkii masaajidka diidaanka u ahay oo halahaas loo gulfinayo, masaajidka saan juhdigii loogu galayay, wixii laga rabayna waxaa inoo sheegay culmadayna mashaaikhdana, khayr Allah siiyo, jazaakum Allahu khayr. Oo horaa loogu dukanayay, waa lasoo rara maalin masaajidka hore u furay, horaa loogu dukanayay, hore u maamul u lahay, kutubaha horaa loogu akhrinayay. Sheikheena Sheekh Cabdulqaadir korsaa ku akhrin jiray. Intii yaroo masaajidka la kala guurayay bisaa laga maqnay, melay salaadii tahay, cibaadadii tahay iyo melay waxbarashadii tahaba. Haddana jamaacadii qaraabadii waxay codsadeen masaajidkii inuu hore u dhisnaayo, maamulkiisa horena siisa oo u jiro, insha Allah. Odayaasheenana odayaal nooga ah.
Wadoonku hore u sheegay in maanta maalin dhaqan iyo wax lamid aysan ahayn, meelaha ugu khayrka badanaa maanta joognaa. Waxaan u duceeynaa intii masaajidka ka qayb qaadatay oo ugu horeeyo Xaaji Maxamed Cali iyo inta kaleo walaal iyo Sheekh Ruublo oo adigana kaalin weyn ka qaatay. Marka waxaan ku dardaarmaa maanta wixii laga bilaabo dariska xaquu ku yeeshay masaajidka inay soo camiraan, khudbo lagu dukado, kutubo lagu akriyo, dugsina loo sameeya hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waxaan kusoo gabagabaynayaa Ilaahay hanoo kasto kuwa ku cibaadeysto.
Ugu dambeyn waxaa soo gabagabeeyey gudoomiyaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, Qaasim Cali Nuur.
Waxaan nagula casuumay in furitaanka masaajidkan iyo ka warqabta deegaanka inaan un fiirino. Waa ugu mahadcelinaynaa intii ka qayb qaadatay dhulka bixis u baxo dadka loo tabliiqay u baahan yihiin oo guryaha loogu tagay u baahan yihiin in loo sheego. Hadda ay helayaan oo laamiguu saaran yahay. Waana ognahay in deegaanadan dadka ay aada isaaga habeen habeen isaaga hoydaan, baabuurta ku furtaan. Marka dadka deegaankan waxaa u mahadcelinaynaa maadaama ay bulshada musaafiriinta ay aaminsan yihiin aysan dhib ku qabin.
Masjidkii sidoo kale ceelbiyoodka laga hirgeliyey deegaanka Carafaag ee degmada Balcad ayaa waxaa baahi weyn u qabay bulshada ku nool deegaankani, iyagoona markaasi soo dhaweeyey. Saadiq Aadan Cusmaan, Saadiq Soodaal, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, degmada Balcad, gobolka Shabeellaha Dhexe.
Arrimaha gudaha ee Hirshabelle ayaa waa Cabdiraxmaan Daahir Guure ayaa kormeer waxa uu ku bixiyey howlgal ka dhan ah isbaarooyinka oo ka bilowday gobolka Hiiraan. Waxaana kormeerkaasi u kuurgalayay xaaladda amaba qaadista isbaarooyinkaasi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا.
Walaalow, nimanka nabaddiidka maalmahan dambeba waxay samaynayaan si dhuumaaleysi intay webiga uga soo gudbaan ayay waxay samaynayaan goobihii hadda ka hor laga xoreeyey inay soo galaan. Marka ciidanka deegaanka ee dib u xoreynta macawiisyada loo yaqaano iyo ciidanka dowladda oo iskaashanayeen aagaas ayay kahortag ku sameeyeen. Marka waxaa dhacay dagaalo goosgoosa, welina hadda ma ayna dhammaan, way socdaan. Waxaana la rajeynaya in lagu celiyo meelahay kasoo gudbeen. Nimankaasuna waa niman dhagarqabayaala oo ummadda dhibaato weyn u geystay. Dadka webiga ka bari degan oo dhanne caqabad ayay ku yihiin. Shacabkuna waxay u diyaarsan yihiin inay iska celiyaan.
Dhowr jeer ayay sidan dhacday oo iyagoo dhuumalaysanaya ay kasoo gudbaan webiga dhankiisa qoraxsin oo ay sida aan ka warqabna ay joogaan. Arrintaasi xal ma loo waayey si aanay usoo gudbin oo dhibaatooyin u geysan?
Walaa kilomitr dheer oo Buuloburdi iyo Beledweyne isku xiran iyo webiga galbeedka ka joogaan. Marka mar kastaba way soo gudbaan, aagag kala duwan oo bariga ka yimideen oo Halgan iyo Buuloburdi inta udhexaysa beerihii baa oo bariga kamida way soo gaareen oo ku sugan yihiin. Ciidanka deegaanka oo goobo badan degan oo saldhigyo badan ka degan meeshaasna waa hor taagan yihiin. Ciidanka dowladduna Buulobarde iyo Maxaas ayay kasoo dhaqaaqeen. Marka waxaan rajaynaynaa in saacadaha soo socdo lagu celiyo goobaha kasoo gudbeen.
Howlahan hadda socdee kale ku aadan ammaanka magaalada Beledweyne oo aan ognahay waqtiyadii dambeeyey sida uu ahaa iyo dadaalada socda, bal ka warran maxaad kala socotaan, sidee bayse xaaladdu hadda ku socotaa?
Wallahi arrintaas arrin muhiima waaye. Dowladda Hirshabelle annaga waxaan kala soconnaa in aan qayb ka nahay dadaaladaas. Waxaanan garab taagannahay dowladda dhexe aan waxay qabanayso inaan soo dhaweyno, aan bogaadino taliyaasha xoogga iyo nabad sugidda iyo wasiirka batroolka ee halkaas ku sugan iyo xildhibaano iyo maamulka gobolka Hiiraan. Waxaa la gaaray si is-afgarada in loo qaado isbaarooyinka, loona furo wadooyinka iyo xeryaha dowladda iyo goobaha xafiisyada dowladda looga saaro nimankaas habbeeleedku abaabulay oo maleeshiyaadka iyo ku hayay xarumaha dowladda. Hadalkiina meel fiican uu soo gaaray. Taliyaha nabad sugidda ayaa arrintaas mataqaanaa gacanta ku hayo. Ballamo fiicanna waa laga gaaray oo odayaasha dhaqanka ay gaareen. Waxaan leenahay waa bogaadinaynaa, waana garab taagannahay. Annaga ka dowlad ahaan Hirshabelle maamulka gobolka wuxuu kala shaqeynaa taliyaha iyo taliyaasha in ay si xasilooniya kusoo dhamaatay arrintaas. Maantadana hadda operationku waa bilowday, isbaarooyinkii waa la qaaday. Ciddii hor istaag ku samaysay ciidanka xoogga dalka iyo ciidanka nabad sugiddana gacanta ayaa lasoo geliyey. Dhibab ayaa jira, dhaawacyo iyo waxaa jira lagu yiri sida hadda aniga meesha ma joogo, laakiin maqaalaha igu ah. Taliyaashuna waxay gaareen go'aan ah inay Beledweyne nabadeeyaan. Annaguna waan ku garab taagannahay ka dowlad ahaan Beledweyne in gacan dowladda lasoo geliyo, maamulka Hirshabeellena uu ka arrimiyo arrimaha horumarinta iyo maamul wanaagga, laakiin arrimaha biiska inay ka sameeyaan nabadgelyada dowladda dhexe ay samayso. Waktiga hadda aan taagannahay xaaladaha jira awgood waxaan aqbalnay anaga inaan garab siino dowladda dhexe oo ku siino si ay usoo dabaalaan arrintaas. Annagu waxaan wada shaqeyn dhow leenahay dowladda dhexe. Waxaan kamid nahay isteedyada dowladda dhexe gacan calaaqaadka wanaagsan leeyihiin. Marka labaadna waxaan nahay dowladda keliya ee Al-Shabaab dagaalku uuna maalin ka istaagin iska xoreeyey.
Waxaan ballan kalaynaa taliyaasha xoogga dalka iyo nabad sugidda inay amnigaas isbaarooyinka oo caqabadda ka dhalatay dib u xoreynta kadib sababtay iyo ciidankaas qaybo ka miduhu ay yihiin ciidankii deegaanka oo aragtidooda la bedelay oo siyaasiyiin aragtida ka bedeleen, isla markaasna magaaladii Beledweyne caqabadda ka dhalatay waqtigeedii ugu dambeeyey, cunto sixir birir ka dhacay iyo dilalka ka dhacay iyo horumar la-aanta ka dhacdeen si looga baxo, taliyaasha waxay sameeyeen gogoldhig ay u sameynayaan qabiilka. Odayaasha waxay gacantaag u sameeyeen, ay cod kalsooniya siiyeen in amniga lasoo laabo, in dowladda gacanta loo geliyo goobaha amniga laga sugaayo o dhan, in dowladda dhexana ay garab istaag fiican ka samayso. Dowladda Hirshabeellena waxay soo dhaweynaysaa wax kastoo amniga lagu sugaayo iyo cid kastoo amniga sugayso iyo cid kasta oo mataqaanaa ka gacan siinaysa dowladnimada, gacan siinaysa. Dhinaca isbaarooyinka haddaan ku hormariyo, maanta waxaa lasoo qabtay dhowr isbaaro dadkii joogay oo u hoggaansami waayey amarka. Amar ayay bixiyeen taliyaasha. Hubkoodii ayaga maanta gacanta dowladda soo geliyay, dhaawacyo ilaa laba iyo saddexaa jiro. Maxaabiis laga soo qabtay kontarooladaas sharci darrada ahayna way jiraan. Saacadaha soo socdana xeryaha dowladda inay dowladda la wareegto iyo xarumaha dowladda oo dhan waan rajeynaynaa. Waxaa kaloon u hambaleynaynaa taliyaasha tillaabada ay qaadeen iyo ammaanka ay ka sugayaan Matabaan iyo Beledweyne inta udhexayso, oo aragtidaas aragti qaldan ay aheeday, dadkana lagu marhabaabiyey, wakti dheerna lagu baabi'iyey horumarkii gobolka.
Hagaaga daawadayaalna, haatana wararka dibadda. Dabley hubeysan ayaa weerar waxa ay ku qaaday madaxtooyada dalka Jaad. Dowladda Jaad ayaa sheegtay in 19 qof lagu dilay weerar lagu qaaday xarunta madaxtooyada caasimadda N'Djamena. Dhammaan kooxda weerarka soo qaaday ayaa la dilay, sida wararku ay sheegayaan. Qof ka mid ah 19-ka qof ee dhintay ayaa mid ka mid ahaa ilaalada madaxtooyada. Dhacdadana ayaa timid kadib markii dhawaqa rasaasta laga maqlay xarunta madaxtooyada, waxaana wadooyinka lagu arkayay taangiyo. Iladwareedyo ku dhow dowladda ayaa sheegay in weerarka ay fuliyeen waxa ay ku tilmaameen argagixiso. Sida warbaahinta qaar ee gudaha dalkaasi ay ku waramayaan, dableyda weerarka soo qaaday ayaa loo maleynayaa inay ka tirsan yihiin kooxda Boko Haram. Afhayeen u hadlayay dowladda ayaa isku dayay inuu hoos u dhigo weerarkaasi ka yimid maalin kadib markii Jaad ay martigelisay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi China. Wadayaasha qiimaha inaga mudan oo warkii caawan kaga imaanayay telefishinka qaranka Soomaaliyeed waa naga intaa. Intiina warka xiga dib u kulmi doono, dhammaantiinba waxaad leenahay sidaa iyo nabadgelyo, kulanti dambe oo xiise leh.